Kadib markii ay warbaahinta si weyn ugu faafeen warar sheegaya in Somaliland ay ka codsatay madaxweynaha dalkan Uganda Museveni inuu hormuud ka noqdo heshiis midnimo ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, ayay ugu dambeyn caddaysay madaxtooyada Uganda waxaa dhabta ah ay ka wada hadleen Dr. Jaamac Muuse Jaamac, oo ah ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan dalkan Uganda, oo dhowaan la kulmay madaxweyne Museveni. War qoraal ah oo lagu baahiyey barta Twitterka ee madaxtooyada Uganda ayaa lagu yidhi: Dr. Jaamac waxa uu madaxweyne Museveni u gudbiyey codsi ah inuu horseed ka noqdo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee taagnaa muddada dheer, oo ay Somaliland ku adkaysanaysay mowqifkeeda gooniisutaagga iyo in ay doonayso xorriyaddeeda dib ula soo noqoshadii si waafaqsan xuduudihii uu gumaysanayay Ingiriisku 1960-kii. Madaxweyne Museveni ayaa lagu casuumay inuu dhexdhexaad ka noqdo fududaynta wadahadallada iyo in la ixtiraamo natiijada ka soo baxda, isagoo xusay in Uganda ay kaalin muuqato ka qaadatay horumarka amniga Soomaaliya. Dr. Jaamac waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay doonayso inay ku biirto horumarka socda ee East African Community ama Bulshada Bariga Afrika, wuxuuna ka codsaday madaxweyne Museveni inuu ka taageero arrimahaasi. Haddaba waxaa muuqatay in si deg deg ah loo xaliyo khilaafaadka jira si dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay u furfuraan horumarkooda dhaqandhaqaale, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Uganda. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.